Ceerigaabo waa laynagu dulmiyey. Waajib bay inagu tahay in aynu ku dagaalanno oo guryaheenna aynu ku dagaalanno, waa sharci. Nin kale gurigaagan qaadanaya iyo deegaankaaga wuxuu u dhigmaa ninkii xalay ka hadlayey Maraykanka haysta ee yidhi qasaan daara ka dhisanaya, anaa qaadanaya Qasa. War dulmigu ma wacna, dulmiga si wacan baad isaga ilaalinaysaan, iskana ilaaliyaan leeyahay anugu. Laakiin dayuus ha noqonin oo dee maatadaada iyo hantidaada iyo naftaada iyo deegaankaaga iyo sharaftaada inaad difaacdaa waa waajib, waajib ku saaran weeye. Marka jira oo jooga baan idin leeyahay, halkaa ka haya, Ilaahayna ha idinla jiro.
Annaku waxaan nahay dad baan nahay, annakaas qolqolayna, calaamo kala siisidana, laakiin dadku hal cid bay noo arkaan. Annaga inoo badisay, dee Ilaahay baa inoo badshay inaan calaamo kala qaadqaadano, laakiin dadkaan Soomaaliya la noolnahay hal qolaa naloo arkaa. Waa la kala sasabanaya, waxa le dadka awooddooda hala kala yeesho, laakiin hal qolaa naloo arkaa, laguma kala jecla. Wiilka Jubbaland jooga oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Daarood cid doona ha ahaado, iyo wiilka jooga meesha lii tiriy Galgaduud jooga, iyo wiilka jooga waxa lii tiriy Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaag, iyo wiilka jooga sagaalka gobol oo baashi DDS iyo NFD, intaba ma lagu kala jeclo. Waad ogeydeen nin weyn oo waddanka hogaaminayay baa wuxuu dhahay, oo weliba annaga kuwaan aan ku faanayn oo aanu aan dirsannay ay ogolaadeen in laga saaro systemka dowladnimada Soomaaliya, in laga saaro deegaamada ismaamulka Soomaaliya Itoobiya iyo NFD, in laga saaro Soomaalinimada oo lagu goodamay inay Kenya yihiin. Way aqbaleen, waxaa aqbalay waxaan dirsanay oo xildhibaano ahaa, waa aqbaleen. Daarood meesha fadhi waa aqbaleen, reesareen waa aqbalay, qalin ku dugay, xataa Axmed Madow qayb buu ka ahaa, waa aqbalay. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dad waxaa jira weli nool baa jira oo taa diiday, oo nool baa jira oo naf ku jirtaa jira weli. Dad baa inoo nool, dad shakhsiyaada inoo nool iyo siyaasiyiin baa inoo nool oo taa diiday oo gacanta ku dhuftay. Waxaad ogaataana, waxaa la dhahay hadda kahor waxaa la dhahay saddex Mursalo Mudgal, saddex libaax waxaa la dhahay saaxiiba ahaa iyo saddex dibi iyo libaax baa saaxiib ahaa, dibi cad iyo dibi guduud, dibi madow iyo libaax baa saaxiib ahaa. Marka libaaxii saddexdan dibi ma cuni karo ayagoo arkaya. Marka wuxuu isku dayay mid kasta inuu maalin cuno. Marka ayagii buu kala khabeeyey. Marka reerkii Daarood ahaa waa mid kastaba waxaa leeyahay hebel ree hebel kuma arki karo, kan waa cadowgaaga. Ayagii baa madaxa la isu geliyey. Maxaa la rabaa marka in laga dhex qaraabto? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka walaalkaa kuleh, war ninka walaalkaa kule isku siyaasad ma tihidin oo isku dan ma tihidin, annakaa isku siyaasad isku dan ah. War walaalkaa haddaa ka tagtid qofka, waxaa la dhahay walaalkaa markaa ka tagtid, waxaa la dhahay laba shay baa laga qaadaa: fakri iyo garab la'aan baa laga qaada walaalka, fakri iyo garab la'aan baa walaalkaa laga qaadaa, fakri iyo garab la'aan baa laga qaada walaalka. Taas waay nin asagu doqonkiisi wato oo kiisi walaa wato oo walaalkiisi wato oo tuuggiisi wata baa ku wata. Hadda koonfur oo kale ka soo qaad, dadkan koonfur degan, weliba qoyska Hawiye, ayagoo iskala saarsaaraya arki mayse. Waa ujeedeen ninkii Galmudug xukumay iyo kii Hirshabelle xukumay, labada Muqdisho fadhiyaan, caasimadda dhex fadhiyaan, Villa Soomaaliya dhex fadhiyaan. Marka walaalayaalow, wareerka Daaroodow, war ismoogayaalow, anugu waxaan u baxshay ismoogayaal baan u baxshay, Ilaahay baa ina badshay. Ismoogayaalow, waxa laga dalinaya waa idinka. Maalin kasta gabdhihiina lagu ooyo, maalin kasta gabdhihiina social media lagu caayo, maalin kasta hala dhaho karaan mid intii la leefleefo oo la dhaho xoogaa hebel baan isjecelnahay walaalkaa. War ninka ku dhahay adigaan ku jeclaa laakiin walaalkaa nibcahay, adduunka maba dhacdaba. Nin intoo adiga ku jecel walaalkaa maba necmaan karaba. Taas way waxaad ogaataa, hadduu hebel waa nibca laakiin adaan ku jecel ninku dhaho, waa nin raba adiga walaalkaa midba inuu geed ku xiro, ninba geed inuu ku xiro. Marka walaalayaalow, dagaalka Puntland ku jiro iyo Khaatumo ku jira iyo midka ku jira Jubbaland ku jirto iyo dhulba. Hadda waxaan maqlayay nin Kenyaan ah oo ka hadlayay dhulka deegaanka Sooma NFD ka hadlayay, oo dadka NFD qaybiyey, deegaanka Ogaadeeniya oo NFD ka mid ahaa buu qaybiyey. Muxuu siiyey? Way degaan Soomaalidu, laakiin muxuu ka dhigay awoodda NFD? Waxa qoyska koowaad waa Ogaadeen, laakiin wuu qaybiyey. Garaa qayb leh, Murilaa qayb leh, Dogodi baa qayb leh, meel hebla leh. Maxaa marka waa waxyaalaha laga shaqaynaya. Marka idinku marka meel dhow baa ka hadlaysaa iyo wax iisi waxa ka asaan Khaatumo iyo Puntland baa saana. War Khaatumo iyo Puntland baa dhow baa ka hadlaysaa. Dadku ma waxaa la rabaa in lagu gumeeyo? Wallaahi in lagu gumeeyaa la rabaa, la dhaho reer Daarood waabaa Daarood jirtay. Waxaa rabaa dadku, waxaa rabaa inay ka dhabeeyaan hadalkii ninkii dhihi jiray ii sheeg, ninkii dhihi jiray Sambaloshe. Baa waxaa rabaan siyaasiyiinta isku bahaystay urur Soomaali inay ka dhabeeyaan. Taa ogow, ama adigu Khaatumo xambaarsanow ama Puntland xambaarsanow ama Jubbaland xambaarsanow, ama waxa dhahdaa calan baan loo ordaya calankaa. War calan waxa ma taro. Calanka iyo qofka dhiiggiisa, qofka dhiiggiisaa qaalisan. Dhiigga adduunka waxaad ogaataa calanku waa maro, laakiin qofka dhiiggiisa wax ka qaalisan ma jiraan. Qofka dhiiggiisa wax ka qaalisan ma jiraan. Marka walaalayaalow, reer Daaroodow, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa ismoogayaalow is ogaada. Ismoogayaalow, islaan qol soo furatay waxaa heblaan maxaa kaa qusay? Isaaq u falanqaynaysaa, maxaa Huya kaa qusay? War taada aduu falanqee, taada aduu falanqayso oo taada waxaa ka shaqaysaa midnimadaada ka shaqayso. Adigu midnimadaada ka shaqayso, adoo calan Khaatumo wata, iyadoo Puntland wata, iyadoo Jubbaland wata, iyadoo DDS wata, iyadoo wata NFD wata, iyo adoo Galmudug wata, shaqayso. Waxaa ka shaqaysaa warsee iskugu imaanaa, maxaan isqabsanaa intaa maanta hebel qol baa soo furays, Khaatumaan difaacaya, Puntland baan difaacaya. Yaa ka difaacaysa Khaatumo iyo Puntland? Yaa ka difaacaysa? Soo kuwii shalay wada dhimanaya maaha? Yaa ka difaacaysa? Haddana maanta wada dhimanaya soo maaha? Ilaahay baa ina ku dhaashay. Marka waxyaalaha raqiiska intaa ka tagtaan, waxa raqiiska intaa ka tagtaan, ereyada raqiiska intaa ka tagtaan, nimankan qolalka ku xiran iyo islaamahan daawooyinka qaado depression ku dhacay qolalkooda xiran oo daawooyinka ninkas jeebka ku jira intaa ka tagtaan sheekada raqiiska. War dadku hadaf ka weyn baa la wataa. Waa inaa fahantid hadaf ka weyn. Ninka Muqdisho intuu ka soo boodo Laasacaanood imaanaya, Garow ka soo dulboodo, iyo ninka intuu ka soo dulboodo Hargeysa imaanaya, Hargeysa ka soo dulboodo Muqdisho imaanaya, waxaa fahantaa war walaalkaa qofka hadduu dha walaalkaa ma walaalkaa maa necbahay, adna waa ku neceb yahay, caana ku dhansiin mayo. Shalay baa jaaniskaa lagu helay, brofesoradeenni baa la dhex marsaday, ismadeenni baa la dhex marsaday, in la reebel waa reebel, inay waxyaala qadiyad xun ay dadka dhex mariyaan baa la dhex marsaday. Adigu marka waa inaad ka digtoonaataan erayadii noocaas oo kale ahaayo aad aqbashid. Ilaahay midnimaduna siiyey 2023 2021 and 22 dhammaadkiisii wiilashii iyo gabdhihii Allah naxariistay Hadraawiyo midnimada Ilaahay nagu siiyey iyo midda maanta socota. Walaala, taa aqbal, taas ku qanac, ha ku deeqdo. Marka hadlaysa waxa u hadashaa qof daaroodnimadaada ku faan, fuul daaroodnimadaada, jifo hoose ha u soo laaban. Ogaadeen iyo Hartiyo waa Kablalax baa la isku dhahaa. Meel hoose oo daaroodnimadaada joog, halkaas aanu kuso daaroodnimadaada joog, dadka kula kaftan, dadka wax ku qaybso. Idinka wixii idinka dhexeeya dadku ma yaqaanaa, waxa isu tiima dadku yaqaanaa. Marka waxa idinka dhexeeya dadkaa dhex geynina idinka. Ceeb in halkaa nin kuu soo fulo Isaaqa ama nin Hawiyaha kuu soo fulo, adiga ku falanqeeyo, aad la sheekaysatid, shame on you baan ku leeyahay. Ora gurigaaga iyo islaantaada iyo carruurtaada inuu kaaga sheekeeyo walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtiga, shame on you baan leeyahay anugu. Ceeb baynu ku tahay. See ninku dhihi karaa anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed baa ahay oo waxaan taageersanahay Puntland ama Khaatumaan taageersanahay oo waan falanqaynaya? Kuma dhihi karo. Ninka muwaadinka Soomaaliyeeda oo koonfur ka soo jeeda, koonfur ha soo xoraysto, ha falanqeeyo koonfur. Qabiilada koonfur iskulaynayo oo isdhibaataynaya cid falanqaynaysa weli ma aragto. See adiga lagu falanqayn karaa marka? Warninayo intaa xishootaan, walaal, intaa xishootaan, xishoodaan leeyahay anugu, xishooda, shame on you baan leeyahay. Waan mahadsantihiin.
Aad iyo aad inaad arqaali. Wallaahi horta nin Soomaalinimadana sheegayo adigun baa nagugu majara habaabinayaa. Soomaali runta haddii iyo xaqiiqda dhabtan isu sheegayo, waxaa nagu midaysay aadna midow. Daaroodow, waa nagu midaysay midow. Daarood meel aan dab kaga socon maanta ma jiro. Ilaa iyo halkaa Jigjiga ka dheh, halkaa NFD ka dheh, iyo intaa aynu degnaba. Xaqiiqda dhabtaaniyo horta Daaradu aamina. Madda kale, waxaa jira dhalinyar social media noo soo diray si ay u kala jebiyaan dad wada dhashay, iskuguna diraan dhambiil la kashtaan. Annaga ka ciidan ahaan, ka Gaarisa jooga iyo ka Cali Midow ka dagaalamaya iyo ka Jigjiga ka dagaalamaya, intuba andhinaa jooganoyin, waxba isku mid baanu nahay. Kaas waana dagaalgelaya oo kan waana dagaalgelaya oo kaas waana dagaalgelaya oo kan. Horta aamina Daaradow inaynu qadiyadeennu aad 100% aamintaan. Qof yar baa wuxuu soo fadhiisanayaa TikTok, markaasuu reer hebel baa sidana, reer hebel waa weliba 100% wallahi waxay u badan yihiin dad Dhulkoodii iyagu mar hore ka haajiray. 100% waxaa dabka inagu horinaya ciidanka. Arki maysid qof ciidana qof ciidana haysta. Horta nin hana aamino, dad baa jira aan sili shilimaad bay nagu qaateen, inaga laftigeenna inaga dhashay oo dalkii ka haajiray, oo ma garanaysaa adigii doonaya dadkii wada dhashay, isku dhiiggahaa, isku meel ku dhimanayay, ma garanaysaa kala dilkooda. Kaasna inagu si guud waxaanu nidhahnaa horgal. Marka ilmaadareyaal, waa sidaa uu walaalkay sheegay, waa ina na aaminaa qadiyadaada. Soomaali si guud waa noo wadaya, laakiin Soomaali Dir iyo Daarood bay kala yihiin. Xaqiiqada dhabtaa, aamin daaroodnimadaada, fuul xininyahaaga. Marka cidna uma baahnin. Ilaahay baa buruud ina siiyey, Ilaahay baa power ina siiyey. Meel walba maanta waxaa naga qaylinayaa waa D5. Hadday tahay Gaariso waa naga qaylinayaa, hadday tahay Cali Madow waa kuwa Yuhuuddii iyo caddaankii iyo wixii saa iskugu soo daba degdegayabaa wada qaylinaya. Adduunkuuna yaaban yahay. Iminka buuraha Cali Madow waxaan la leeyahay, sidee Puntland iyo dadkaa wada dhashay ay u dagaalamayaan, intaasoo dowladood la dagaalamayaan? Miyaad aragtin weli qof Soomaaliya oo ka hadlaya? Mid igu sawira mooye. TikTok xitaa waxay noqotay goob nagu odhanayo guulayso walaal, cadowgaagii ku hambalyeynayo, laakiin dhoosh goos dambeedku ku qoslaya, adiga kaaga qoslaya, adna waxaad moodaysaa farxad inuu kugu hambalyeynayo. D5 anigu waxaan leeyahay si guud magaciinu ha jiro weligiin. Ilaahay mataqaanaa guusha mar walba hayna siiyo. Ilmaada reyaal, aanu laabta iska ogaano, adoo qoslaya oo dhoola caddaynaya cadowgaagana dilaa. Marka aad iyo aad inaadeer sharaf iyo karaamo, annagu meel walba aan joogno, meel walba aan ka dagaalamayno, aan dhinaa joogo, hal midun baanu nahay, far isku duuban baanu. Haddaan Calimada ku dhinto iyo haddii Jigjiga aan ku dhinto iyo haddii aan Gaariso ku dhintaba, nin qadiyadiisa ku dhintaba iyo difaacidda dhulkiisa Daarood, meel walba anigu askari baan aan ka dego oo D5 weliba. Aniga Soomaaliyada kale waxba igama gelin. Soomaaliya hadday isxoreynayso iyaday u taallaa. Marka xaqiiqada dhabtana isu sheegayo, innagu Daarood haddaanu nahay, gurigeennana argagixiso kuma jirto. Weligeedna qof inagu soo khaldamay baabacay baynu luqsin jirnay iyo dhambiil daba. Iminka waxa ay ku dhuumaalaysanayo ee saa iskugu wareegaysaa waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliyeed dee Soomaaliya ha isdifaacdo, annagu dhulkayga haddaanu Daaroodna ha isdifaacno. Marka ilmaada reer guriga gobonimo.
Guri gobonimo inaad qaali isdiyaari, way soo socdaan dadkii waa.
Ilaan Jabuuti jannada teg weyda, aakhirana teg weyday. Bal had dhegeyso, dhinacna way teg weyday. Yaa halkaa gaadhsiiye? Ismaaciil Cumar Geellaa gaadhsiiye. Kursi jacayl iyuu halkaa u dul fadhiyaa oo mar kasta leeyahay waad i jeceshiinoo, waad ii yeedheenoo, sidanaad i tiraadeenoo. Ayaa u yeedho u jeceloo? Yaa u yeedhay? Cid u yeedha ma jirto, cid maaragtay jecel ma jirto. Laakiin isagu maadaama kursiga jecel yahay, you don't care about Jabuuti hadday hore u marto iyo hadday cadaabta gasho, you don't care. Jabuuti maanta intaa uu isagu dul fadhiyo, waree lix madaxweynea isbedelay meesha yar. Meeshani mucjisadii Afrika weeyaan. Meesha Somaliland la leeyahay waa mucjisadii Afrika u soo baxday weeyaan. Meel qumaba maaha. Bahadegeyso, meesha yare Somaliland war waxay bartay Etoobiya, ay bartay dimuqraadiyadii waxay tahay, Geeska Afrika dimuqraadiyadiisu waxay tahay iyay bartay. Waxayna khashiftay labadii dictator ee maaragtay ay Eritrea iyo Jabuuti dhulkay la dhaceen. Beesha caalamku ma dad aqlila baad u malaynaysaa? Beesha caalamku waxbay fahmaysaa.
Somalilandu sideedaba horta waxay, maxaan ku dhahdaay, Africa yacni in wax lagaga daydo oo ay wax kaga daydaan oo ay wax ka bartaan bay ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Adduunka yacnihii way yartay, maxaan ku dhahday, Afrikaanka dhexdiisa madaxweyne intuu doorasho qabto, runta marka laga hadlo oo aan la isxaqiraynin, xukuumaddii gacanta ku haysta oo baarlamaankii lagaga badiyo oo golihii deegaanka lagaga badiyo oo madaxweynenimadii lagaga badiyo halkaa ka baxaa.
Way ma jirto Afrika, xagee jirtaa waxaas?
Haa, yacnihii Afrikaanka dhexdiisa kama dhacdo.
Dee Meesha yar waa mucjiso, waxay khashiftay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isayaas Afwerki iyay dabashab ku noqotay.
Wuxuu qabtay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siyaasi Fargi waxay, maxaan ku dhahdaye, siyaas waxay, maxaan ku dhahdaye, haddii ay caqli leeyihiin dadka way u banaynayaan.
Aad iyo aad.
Haddii ay caqli leeyihiin, waxay odhanayaan wixii maanta ka dambeeya, yacnihii way ku maskaxdooda, yacnihii maalin walba. Maalintii dhaweyto waxaa dhinac fadhiyey, aad arrinta iga yaabisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhinac fadhiyey nin Afrikaan oo dalkan la yidhaahdo, wuxuu ka soo jeeday 82diibu dalka qabsadaa laygu yidhi.
Ilaa maanta ku fadhiya.
Ilaa maantana wuu hor fadhiyaa. Markaasaa wariyihii ka sheekeynayay wuxuu odhanayaa madaxweynaha Somaliland muddo 2 bilood oo imika xilka haystaa 64% buu ku yimi. Haddee
Waa khishfaadii ugu weyneed.
Isagoo sidaa u fadhiyo wuxuu noqonayaa madow, caddaan, 90 kalar buu isu bedelaya.
Dee haa, ilaa nin intaasoo sano soo haystay iyo nin agtaada fadhiyo oo lasoo doortay oo hab dimuqraadiyaed lagu soo doortay. Waad yaraanaysaa mugtahay.
Wuu yaraaday, uu casaaday, uu madowday. Wuxuu wariyaha, yacnihii wariyuhu uu ku qalalay wariyihii. Muddo 2 bilooda buu joogaa, 64% buu aqlabiyadda shacabka ku yimi. Marka madaxweynayaasha Afrikaanka oo ha ugu horeeyaan, maxaa ku dhahdaa, ninka Eritrea hor fadhiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddii inaba sharaf iyo karaama jirto ay wax ka xishoonayaan, waxaa kula talin lahaa alliiste xataa qof iyaga intay dalkooda u horseedaan, wejiga ay ku jiraan intay dalkooda ka bedelaan oo ay u sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, xataa iyagu qaar ay wataan baha in meeshaa kusoo ciyaarsiiyaan, wax xataa waa arrin ma ogti.
Waxa weeyaan already Ismaaciil Cumar Geelle waddanka uuba dilay. Hadduu ka tagana wuxuu ka tagay waddan uu maaragtay jarqi ka dhigay, maaragtay oo kala tegay oo maaragtay economy lahayn buu ka tagayaa. Waddan kama tagaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle already waddanka waa dilay oo maaragtay naf male. Eritrea hadduu ka tagana waa saas oo kale.
Ha niyo, laakiin walaal waxaa u qurux badan xitaa Axmed ow, xitaa haddii ay ka xishoonayaan inay, maxaan ku dhahay, oo isleeyihin ama waa laydin didi doonaa ama ay cabsanayaan, aliiste xataa qof ay iyagu wataan, ileen noloshooda wax ku filan way haystaan.
Adeer, waddanka xoolahoodii way boobeen, iyagaa maaragtay faamiligooda ay ku korsadaan. Maaragtay waddanka Jabuuti horta waddanka siduu ahaa waa la yaqaanaa, siduu qurux badnaa waa la yaqaanaa, waa lagu khashifmay Somaliland, laakiin lama xaasidi karayo. Somaliland waa dowladda dimuqraadiyadda ee isu soo doorataa ee cod iyo qof ku timaada ee ha ka farta. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Suleeqa Quruxay, maxaad leedahay?
Haa, Axmedow, horta waan kugu raacsana 100%, ma fahante?
Hay.
Odaygan dictatorka ee habaarka qaba waxa waaye Soomaalida dhan uu qas ka wadaa, ma fahante? Koonfur Somaliland dalkiisa dhan adduunka uu ka haray, dal intaasoo sano dhisnaayo weligiis burburin, dadkiisa faqiir yihiin, waxba ma hayo.
Aad iyo
Wuxuu u shaqeeyaa dadka jawaasiista ee geeska Afrika raba inay maarkin oo dhaqaalahooda gurtaan ay burburiyaan buu u shaqeeyaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Waa oday yaroo dictatora, ilmihiisa iyo reerihiisa uu lacagaha bangiga ugu guraa, dadka kale wax ka galay malahan. Koonfurta wuu qasaa, way ka degi laadahay. Maxaa tirahdaa, odagaa yare Xasan Sheikho isagaa wata.
4.5 yaa u qaybiyey Soomaaliya soo isaga ma
Somaliland oo aragtay dee baaxadeeda la
Ku soco. Muud ba waxbaa usoo ma telefon baa usoo dhacay gabadha mise khadkaa ka xumaada? Okay, intay soo noqonaysa yaa ku soconaya? Ku socay.
Anaa ku soconay.
Gabadhaasi hay, ku soco.
Axmed oo waad ku mahadsantahay barnaamijka inaad ka shaqayso. Axmed oo ma garanaysaa Burkina Faso, wadanka yar Afrikaanka ah ee badna lahayn, maaragta?
Ah, Burkina Faso.
5 sano u haystay. Iska daa dadkii waxay soo saareen gaadhiyo electronic ku socday soo saareen.
Ah, wallahi shalay baan daawanayay, gawaadhi waxay soo saareen yaaba ina ka yar waa
Dariiqyadii waxay ka wada dhigeen dee marmar bay ka wada dhigeen. Iska daa adduunyada.
Bay ka dhigeen, cagaf cagafyo badan buu ka soo iibsaday Jeeniya, dhulkaas beeruu wada geliyey, dhulkii wuxuuba noqdayba kaale barwaaqo. Reerkii waxaa laleeyahay wax shaqa dadku shaqay wada haysta.
Wax u shaqeeyay leeyihiinba, haddana bad ma laha moogsoonta, bad ma laha moogsoonta.
Shaqaalay raadinayaan, ka waran.
Shaqaalay raadinayaan. Wax alla wixii, maxaan ku dhahay, ajaanibana wuu ka saaray dhulkiisii oo Faransiiska wuu ka saaray, cid walba wuu ka saaray. Wuxuu yidhi ajaanib nooma soo dhawaan karo.
Saddexdii dalna way isku biireen hadda imika. Saddexdii dal ee wada saartay Faransiiska, saddexduba kolkay yarkayr arkeen horumarkiisa iyo fikradiisa, kolkay arkeen ba kuwii kalena way kusoo biireen.
Way ku soo biireen. Kana 50 sannadood, 50 sannadood bay xaar dul joogaan oo qurmuhu dul joogaan oo adduunyada wallaahi gaajada iyo silica Iyo silica, iyadoo badle Jabuuti badle oo kalluunkeega adduunyada loo dhoofin karo oo adduunyada la caalamka Nacam, waxay noqon lahayd gadaroo yar, gadaroo yaroo adduunka baasaboorkeygu adduunka ugu qaalisanaan lahaa.
oo dhan way dhammaadeen, hoos ba u dhaadhiceen. Way dhaafi lahayd Qadar xitaa way dhaafi Qadar xitaa way dhaafi lahayd.
Way dhaafi lahayd, wallaahi bilaahida.
Ku soco.
Waxay dhaheen dayax gacmeed maa ka cuna, maxaar kuu sawiri? Dayax gacmeedku muxuu sawiri? Xaarku dawi xamaamyada socda, xaarka dariiqada shaa wallaahi cuni kari waaye. Waayo suuligii xagga dambuusaa uga socdo dariiqyadii sidaasi oo dadka iska dhex socdaanoo diqsigu sida bawda u hayo. Meeshanaa dowlad la iska daaya, meeshanaa qof bil'aadana ku nool yahay maorta meelaha qaarkood. Markaasaa dariiqyadii Faransiisku dhisay mooyaane dariiq kaleba aanu lahaynba. Wax nacam meeshaasi nolol oo ka jirta oo dadkii nacam maanta haddii xawaashka Oromada ka goyso, dadkaa isku waalwaalaya. Maanta hadday ka goyso, khalaas, way baktiyayaa Jabuuti. Jaadkaa hadday ka goyso, raggoogu maba lahaba, dad noolba ma jiro, dad nool wallahi kuma jiro meesha. Waa dad dhintay, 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 dhintay oo maskaxdii ka dhintay. Dadkani gurmad ba u baahan yahin, wallahi gurmad ba u baahan yahin.
Kolkaas mana
Waa dad waa dad noloshoodii qof kale yaa.
Mana xishoonayo, aan ka taga dadkan ma odhanayo.
Halkuu ka xishoonaya? Waxaan waxa dadkan iswaalwaalaya, ciisaa nahay, ciisaada nahay. Wallahi inanka ninka koongada ahee ka yimiday, maxaan ku dhahay, Afrikaanka ee koongada, kaasaa kaga sharaf badan, soo ma ogid?
Waan oga, isagoo diyaaradaba leh, diyaaraduba leeyahay isagaasi.
Diyaaraduu leeyahay. Maxaa Ciise muxuu gaajaa disho belbele oo meel kaneecadu sidaa u ludu belbele oo xayaabley meel la yidhaaho, kaneecada oo kulaylka oo adduunyada oo jeengada oo wasakhda adduunka. Nacam, meeshaasi meel maaha wallahi bilaada.
Ilaahu noo soo gurmo, kuwa reer Belbela oo leh ilaahu noo soo gurmo, ilaahu noo soo gurmo, mixiin ma hayno, kuwa le maara ma daawata.
No, dadku wallaahi waa masa way dulman yihiin dadku, wallaahi way dulman, sidaasaa weliba way dulman yihiin dadku.
Dulankaasi weliba ku raaxaysanayaan, ka waran kolkaas qabiil bay kusoo qaadaya kolkaas dulanka.
Magacun bay hayaan bes, magacun bay hayaan.
Ciisaad nacdaa bay ku odhanayaan. Maxaa ciisaad nacdaada keenay? Laadageyso, annagu waxaan ka hadlaynaa qofkan aan xishoonayn ee markay doorasho soo dhawaataan waad i jeclaateenoo waad ii yeedhateen uu odhanaya. Alla waad i jeclaateenoo waad ii yeedheenoo dhalinyartaa ii yeedhayoo dhalinyartaa tiri sidan dhaho. Bal beenta uu sheegay odaygaas daawada Ilaahay baan
Ta labaad, Axmed, qof kasta oo reerkiisa ah waxaa u xidhan meel baa u xidhan.
Waan ogahay.
Qof kasta oo reer hadda maaha Ciise dee, maaha Ciise, maaha qof kasta oo meelkiisa intayra faamigiisa Intayra u naagaysa unbaa unbaa meel u xidhan tahayba.
Waan ogahay. Waan ogahay Ciise gaajo ku nool yahay, muxuu ku haystaa meesha? Ciise Muxuu ku hay?
Caana hadday tahay, caano u xidha maanu aragnay, caano u xidha, caano u xidhan.
Caanaha Caanaha wiilkiisa u xidhay.
Laa ilaaha illa wallaahi, meeshaas gurmud ma u baahan tahay. Soomaali bay xitaa gurmud uga baahan tahay meeshaas, Soomaali gurmud uga baahan tahay.
Kolkaa nin reer Jabuutiya Somaliland
Ciddii doontaaba ha qabsatee, ciddii doontaaba ha qabsatee, wallaahi gurmud ma u baahan tahay. Anagu caadifadu ma hadlano wallaahi, ciddii doonta ha qabsato.
Qof reer Jabuutiya ma ka hadli
Ha ciisuhuba ha qabsado, ciisuhuba ha qabsadee, qof noola oo bili aadan ahoo sida ummadda ahoo ummaddan wax u qabanaya ha qabto.
Asalaamu calaykum.
Kolka adoo reer Jabuutiya Somaliland inaad ka hadliso ceeb bayba kugu tahay, waayo adigu Afrikana waa tahay.
Muxuu ka sheegay meesha hore aan la qoysan? Wallaahi Noloshay ku nooshahay, xitaa maceeshada, nolosha, caafimaadka, biyaa waxay ku cabaan bahalo foostooyin oo daxalaystay Jabuuti. Nacam, baambaduhu wada daxalaystay wallaahi. Nacam, nolosha Somaliland see dadku yaana ictiraaf haysan, soo nolol bay ku nool yihiin.
Nolol bay ku nool yihiin, ha, nolol bay ku nool yihiin.
Nolol bay dadku ku nool yihiin, caafimaad, ummadda saa ku soco, maceeshadii oo saa u jaban oo wax walba saa u jaban, beeraha ugu kala soo baxa, wax walba adduun, nolol bay ku nool yihiin reer Somaliland.
Waayo qofka muudiga qaadle, muudiga qaad qof kale, waayo qofaa muudiga qaadle Axmed.
Muuduu ka soo bixi karaaye.
Sulaaqo waa Sulaaqo, waa inanta xagga hoose fadhiya, waa Sulaaqo.
Kaye waa waayo qofka muudiga qaadle maxaa gabadhan Adaa galay.
Waa Sulaaqo. Sulaaqo inanta xagga hoose fadhida weeyaan.
Iska qaadi karaysaa.
Muud bay ku
Aysaa mute-kii hadday xaggan ku jirto.
Dee haye, muudki lagamaba qaadi karayaba, ka baxoo soo gal, intaad ka baxdi soo gal.
Dee waa inay iyadu mute-ka iska qaadaa.
Maya, anigu xitaa waan ka qaadi lahaaye, laakiin ma muuqdo, dee kama qaadi karo.
Markaasuu
Ama ka baxdo ku soo noqo.
Ka baxo.
Xaasidibuu geeska Afrika xaasidibuu u socsocdaa maqsuunta.
Dagoo soo laabo.
Adduunka wax ka xaasidsan.
Qoraxay, intaad ka baxdi soo noqo, dib intaad ka baxdi soo noqo.
Dagoo soo laabo.
Waan idin
Ayaa ku soconay.
Ku socdaa.
salaamay, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Faad Faad, ku soco FT.
Axmed Bashiirow, horta imika waxaad noqotay sunta kaga ilmeysiisa Ciise iyo cadowga dir iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Itoobiya ee Oromada.
Acuudu billah, bal ku soco. Adigu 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 cusbiyaa ma tamse Ciise?
War anu isaaqaane, maxaa Ciise waraabe maxaa iga dhigay?
Maya, caayin dee qolada reerka caayin.
Maxaa iyo dee waa naanays, waa naanays, annagaba ii door baana la idhaa.
Haye, ku soco, haye.
Waxa weeyaan meesha Jabuuti gurmad bini'aadantinimo u baahantay. Meel dawlad lagu sheegi kara ma aha.
Aad iyo aad.
Meel in adduunka loogu qayladhaan taga ayay ti Jabuuti, wallaahi run markin ka hadalno. Waxa weeyaan waddan intaasoo dhan ictiraafaystay, nabada dadkiisu yaryihiin, dhaqaale intaa leegi soo gol, laakiin martaa lacagtiisu waa in la isweydiiyaa.
Aad iyo aad.
Hadda roob yar hadduu soo da'o, roob yar hadduu soo da'o, suulibaad moodaa magaalada.
Magaalada rooba kii onti baa soo baxaa, musqusha ay soo dareerta.
Waxa weeyaan Anigu waxaanay dadku la hurdaan baaban aan ula yaabanayba. Waxa weeyaan nimanka in badan baan kasii jeednay, laakiin annaga nasiib darro walaaladayada Gadabuursi weli way hurdaan ee hurdada ka toosa baan leenahay, waan idin barbar taaganay.
Ma hadli kara.
Dhulkiina lagu soo socdo raadsada, dhulkiina dib u qabsada, idinkaala xariiraad ilaa Saylac ilaa Lawiicado. Nimankani daberi dhowid bayba yimaadeenba dhulka.
Saylac soo kuwa annagaa leh.
Waayo Waxaas waxba kama jiraan. Annagu Gadabuursi baanu aqoonsanay boqortooyada Adal nimankii xukumi jiray waa Gadabuursi, laakiin way hurdaan. Ma garatay Axmed Bashiirow?
Okay. Hay.
Waxa weeyaan ilaa kilalka hadda waxa weeyaan inaynu shirarkeennii inaynu iclaamino, inaynu isku xidhnaano.
Aad iyo
Halkaana diri dhamana nimankii lahaa Gurgure iyo Oromo waa inay dhulkooda waa inay dib waa inay u qabsadaan. Waxa weeyaan iyaguna way seexdeen hadda, laakiin way tooseen.
Aad iyo aad.
Canfartuna way ku maadsantay, dhulkoodii dib bay u qabsatay.
Canfar way qabsatay dhulkeeda oo dhulkeeda waa haystaa.
Waayo anuu afka Soomaaliga meel magaalooyinkan hadda ay sheeganayaan afka Soomaaliga meel ay ka soo gashay weligay Allahi ma maqal. Candhuufa iyo maxaa meelihii kale af
Da bari weyn.
Duufa cadayta waxaasoo dhan Cafaraa leedahay.
Soomaaliga ma waa waa Canfar.
Bari weyn gabada bari weyn.
Waa Canfar in dadka la dulmiyo. Canfar waa walaaladeen, waa dad islaam ah. Hadda ma garanaysaa in la dulmiyo ma aha.
Hay. Hay.
Waxa weeyaan reerkani ogaadeen bay ismoodeen, iyagii ogaadeen ma meel bayn saaranaa sanadkaa maanta.
Niyow dhegayso, niyow gabadhaani waxay u heesta Xamar iyo calanka Soomaaliyeed ay ku gaftay. Gabadhaan Habargiir kuma gafin, Habargiirna ilma kama kubsan. Maxaas gabadhaan Xamar caysa? Maxaa Habargiir u keenad ugu caysa Habargiir caaw? Ii sheeg, maxaad Habargiir ku caysa caaw? Ii sheeg.
Waa su'aal fiican. Habargidina Gaalkacyo haysataa.
Waxa u caayay anaa kuu sheegaya, waa very simple. Very Idris Beba halkaa ka soo hadlay, Maama Jawaahir uu ku dhegaya, waa caayaya. Okay, aniga una caayha inta waxaa ka soo booday kii madaxa xiraaxa oo ahay Saleymaanka ahay.
Gariiqaan.
Xirane maya.
Xeer
Kii Xirane, Xirane Abtidoon halkaasuu kasoo booday, wuxuu caayay Maama Jawaahir. Bariiq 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 kii dhihi jiray ceerka ahay, magaciisa waxuu ahay Bariiq bariiq Masar bariiq.
Baq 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 la lahaa.
Haa, tooxow tooxow.
Ni hulu kii dhahay magaciisa muxuu ahay?
Tooxow tooxow.
Tooxow taladu ha kaa lunta, balaayo fool xun adduunka, dameerba dameertay ka fool xuntaa waa ka haraato kulus.
Kow, haye, soco.
Fiiri inta bool Xamarow halkaanuu soo fadhiya asagoo ilka maqan, asoo leeyahay waxa weeye habrihuu caayaya, gabdhihuu caayaya. Ma fahmaysaa? Gabadha aa caayaysaan waa gabadh adig ku dhasheen horta oo abtiyaal aa u tihiin.
Soco.
Ma fahmaysaa? Inaad gabadhaas caydaan ood aflagaadis maxay idinka dhibtay? Maxay idin dhibtay? Ma Habargidiray caysay? Ma wax kale idin dhibtay?
Adiga waa fadhiista, waa dhiqaysa sooma?
Mideeda kale Isug isug, aan dhammeey daayir, hadalka igu caburin anige.
Horta waa dhiqaysa soo maaha?
Fiiri, idinku habrama qabtaan miya oo idinkaga jawaabto, maadaama hiidku idin gaari oo dad aad u jilcan aad tihiin, habar idinkaga jawaabto Maama Jawaahir ma qabtiin miya idinka? Maxay tahay raggiinaan soo wada fadhiya gabadha caayaya?
Hablaha Sacad.
Hadalka maxaa dhamaaday? Galbuud idinka qani.
Aniga Daahiro isii anigana.
Waa iga dhamaaday haa.
Ida ida aniga ida aniga ida nin.
Waaya.
Cabdulaahiyow, caqligaaga waa yaryahay, inuu caqli badantaa ku maleeyahay. Nin waxay Habargidir laba arrin baan kaga sheegay Habargidir. Horta Habargidir dhaadhaannimada Abgaali u adkaysan la'da. Waxay ugu adkaysan la'dahay gabadhiina wiililay dhashay oo hal bil ku xiraa in qof Abgaalo u hadlay mid garoonka uga hortaga la waayo. Kulligiinna aa u niikinaysiin gabar calanka Soomaaliya marka lasoo taagay diiddo oo Xamar caysay inaa u niikinaysiin oo meel u socotaan iyo meela ka socotaan la aqoon laayahay, idinkoo xilkii madaxweynihii iyo duqa magaalada Muqdisho iyo xilalkii dowladda oo dhan isku haysta, inaa haddana dadkii madaxweyne Xasan Sheekh shalay difaacay aad mataqaan gar la'dihiin. Hortaas waa Habargidir la yaabanta. Waa qodobkaas kow. Qodobka labaad waxa weeye Habargidir
Daayiro intaa meesha saaranayaa lagu tubraacin soo kaamirada xir.
Dhegeyso. Dhegeyso, Habargidir waa idinka awood badanta dadkii Abgaal. Abgaal adaa u hadasha, Qof kale oo hadlamaa jira? Adigana dankaa ma laha. Habar Gidiraa social mediaha maamusha, ama garyaqaankaas ha ahaado, ama Idris Baabahaas ha ahaado, ama Xeerna Abdoon ha ahaado, ama Tooxow ha ahaado, ama Daahir Calasow ha ahaado. Meeshaan waxaa ka kibri Habar Gidir. Adiga waxaa ka tahay nothing, waxaa ka tahay baba.
Allahu akbar.
Waxba kama daabgaalta.
Allahu akbar.
Meelaha iska soco, doqonnimo ku noolow. Saas dadka ku caayo hoostaad ma sido. Shalay wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi ninka Jabra hoosta ku watay.
Aad iyo aad.
Ee gabdhaha maanta yugaaj inta hadla wuxuu yidhi: "Gabar qurux badan waaye, gabar qurux badan maa la xiri karaa?" Farxiisoone iyo Sahamtahli gabar qurux badan maa miya? Waa caqliga Abgaalka. Okay, gabadhiina caawa iyadoo ooyeysa annagaa soo wadnay. Idinka maxaa usoo wadi weysa haddaad damiir leedihiin? Iyadoo ooyeysa gabadhiina oo meel fadhida annagaa soo wadnay.
Hadda waayo ninkan jannankii ku cabsiinaa, jannanka anagoo naga dhasho waa nin Hawiye. Abti, ninkaan naga qabadey, maxaa qaldan?
Hadda ani markaan idin ixtiraamo oo adiga gal, hadde gal.
Had sokorta igu kacayso.
Waa iska celiyaa, gal. Fiiri Cabdullaahi Yare, Fiiri Cabdullaahi Yare, may maqle?
Muud ka gal adiga, boqorada, muud ka gal.
May maqlaysaa? Maskiin baad ka tahay TikTok, maskiin Abgaalaha ka tahay oo aan tol haysan. Aniguna libaax tol haystaan ka ah. Runtaan kuu sheegaya, wiilasha gabdhaha ugu caansan social mediaha ee markii loo baahdana Abgaalka difaaca, markii loo baahdana ka dhaarsada waa Habargidir. Adiga tolna ma haysatid, tolku fahmi karna kulama joogo, adigana maskiin baad ka tahay. Haddaa hadda kadib habeen dambo Habar Gidir u tubaraacdo, ka dhaasato, qol soo furto, awoodda Habargal kusinaya intaa
Weyney generaalku, weyney generaalku, weyney.
Halkaana la soo furayaa, waa laga dhaansanaya Abgaal. Runta kuu sheegaa, Habargidir caawo dhacaayaysay, annaga markaan Abgaal ka dhaansayno dhibuu kugu yahay.
Okay, hadalka horta fiiri, Daahiro iyo ixtiraam, nin oday oo saaxiibkaya ahay, gabdhahan hoos noo gey, dadka oo maaragtay fuustada aan
Jooji, jooji, soo jooji.
Maya, hoos noo geyba. Marka waxaan kaa rabaa horta, Daahir Cali soo dhawow. Horta anigu horta nin Habar Gidir kuma aqaano. Kowdhi. Anigu waxaan ku aqaanaa wiil Maxamed Muuse oo Yuusuf Galmaaxa. Kowdhi. Waxaa la yidhi marka gugu wuxuu ku faanaa, ha la yidhi, dayrtu waxay ku faantaa guga. Daahirow, Ilaahay maana dilayo mase been baa la sheegayaa? Habar Gidirta aad caawa ku faanaysa gebigood waa ka adka marka adiga lagaa reebo. Adiguna dee waa waxa weeye curiyaa tahay oo oday waayeel oo muddo hore soo noolaayo oo sixir kaashanayaa tahay. Laakiin Habar Gidirta kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Cabdulaahi yaro ahay shalay markaad miidiyahaas imaanayso hoosteeday fafadhiyeen. Habar Gidirta aa maanta igu faanayso oo igu boolxoofteenayso, lacagtan anaa ka cuni jiray, ma garata? Marka Daahirow, haddii adigu aan laba nin oo meel iska wada nimiyo
Tahay, fiiri, qof wax ma noqdee.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiguba mudda meeshaan haddii dee fiiri, tolla-aantu horta waxa libaax lemaano, Daahirow.
Tol ma wadataa?
Libaax miyaa tolla-aan ku noqonayaa mase tolla-aan kala ay haysa?
Maya, tolla-aanta ku haysta waxaa waaye, tolla-aanta ku haysta waxaa waaye, haddaad caawa dhaqaylayso, wax ku dhahaya sax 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 ku dhahaya, ama ku falow garayhaya, ama ku daba joogo, ama shariicaad waa saxanya ku dhaha ma lehe, aday kaa soo wada furayn qolol saxba ma.
Su'aalaan ku Ah, okay.
Nimaama saxaysatay lacagta waa wada helaa, waa la waayaa, saxba ma lihidin.
Maya, horta Daahir Feere Daahir Calasow, horta ani waa ogahay dadka meeshaan Abgaalka dad badan oo doqomaaho caqli liito oo maaragta qaarkood sida xayawaanka u noolaa meeshaan joogo, waa ogahay, sax waaye. Caawana intii yartaa oo dhaansado waa ii tubaraacday.
Xaa ku fadhiisay? Xaa ku geliya hawsha?
Yalaxow, Yalaxow iyo Aadan Yabaal aa ii soo saartay.
Iyo kushiirto.
May dheeraa tahay anigu laakiin adiga kulama degaashaniye.
Iyo
Fiiri horta, Daahirow, nacasa noqon.
Okay, Daahirow, hadalka aniga
Nacasa noqonin.
Habartiyaa taabatay.
Doqonta habartii
Hadalkiisii.
Laga dhaasaa.
armuudka gal nacallaa dhaqbadi ku dhasho ku yaal, muudka gal.
Jiirka hooyada iyo dhiladii ku dhashana callaa ku taali.
Armuud gal niyo, muud gal, bakti oo baktigu dhalay, muud gal.
Hadda Cabdullaahi dadku waa tuure, waxay ku bacday.
Daahir. Ma waa la tuurayaa, Daahir, waxaa dhig igala hir Daahir Calasow.
Cabdullaahi, dhegayso, ani waxaan bar rabaa dadkii aan hid kuu gaarsiin lahay, dadkaa waa caawa asdagaashanahay, ha ii imaan.
No, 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 no.
Fiiri, aniga adiga marka horta Daahiro, horta doqon ha noqon. Aniga adiga maa dagaashan?
Ma dagaashan, laakiin caawa Habargidir taabatay, Cabdullahi.
Horta ma dagaashanahay?
May, ma dagaashan, laakiin habaraa taabatay.
Dhashay ee ku taal.
Abgaal intaasaa ka dhaasayse. Aniga adiga maa dagaashan? Su-aala ku weydiiye.
Maya. Maya, habartii taabatay.
Habartu waa haykeley, habartu ayaa dhib badan.
Ka leexe abgaalkan doqomada aan ka dhaafsaday, iga leexo, iga tag.
Habar. Fiiri, maya, hadda fiiri, dhegeysa hadda. Adigu waxaa ay leedahay, fiiri Daahir Calasow, fiiri doofaarka ficil la'aana loo cadaabaa.
Tabaraaca ii socda.
Anima waxay leedahay ayadoo Abgaal la caynayo oo Boon Xamarow ha ku caayo, Idris Bijool ha ku caayo, Xiirana Abtidoon oo futadiisa iyo wejigiisa isku egin ha ku caayo, ee ninka la yidhaahdo kii
Hooyadaa wase oo galmaax baahana ah, khaniis yow khaniis lama Abgaal wax
gal Daahir hadda maxaa kaa qaldan? Daahir Cali Sowow, maxaa kaa qaldan?
Hadda dadka madaladkaa soo saaraan ma kaa celin karo, maxaan sameynaa? Habartii.
Marka Daahir Calasow, adiga dhiigga ku wado ayaa ana i wado, walaalow. Marka dulmiga igala tag.
Adiga fiiri. Dagaalka noo ballaari.
Adiga.
Adi Abgaal ma difaac kartaa?
Feeri, Daahir Calasow, aniga mee maqlay horta?
Abgaal ma naga difaaci kartaa?
Abgaal waxaana Feeri, Abgaal waxaan laga difaaci karin 12 dhaadhaamood oo xashiishi caba ah meesha u joogo waa keensehe.
Dagaalaan diyaar u nahay.
Abgaal loo difaaci
Aniga kaartaa idinku jiraa.
Marka waxa weeye Abgaalaan la hadlayaa, marka Abgaalaan la hadlayaa is.
Haye, la hadal.
Abgaal Cismaanow, Abgaal Cismaanow, inta dadka xashiishka caba meesha idiin joogaan, Daahir Cali soo idinka aali maayo.
Abgaalka.
Habar waalan iyo oday xashiish caba Kaniis.
Igu kubaraacaya candhaweynow. Ka qaad.
Jooji, jooji.
Mudgal naclaa dhiladii ku dhasho ku yaala. War kan horta kaniiska.
Dhilada ahayday ka qaad khaniiska khaniis.
War deg kaniisyow, kaniisku dhalay ee raxan weynta, hooyadaadi raxan weyntaad was bax.
Hooyadaa
Cayda jooji.
Maadaa nala sheekaysan.
Aniga daa wiilka cayn, wiilka cayn daa. Haye.
Fiiri Abgaalow, inta mid xashiish caba miidiyaha idiin joogo, inta waxa weeye Yeelaxow iyo Aadan Masaaj iyo mehan ay joogaan, Daahir Calis waa soo saarahaasoo ixii ka korliya waa ku shambar waraabo oo raq helay camal oga shambar waaqle.
Aniga hadda kadib waa idin garbaashaaba. Fiiri, sababtoo ah Facebook waa idinkaga soo tegey, YouTube waa idinkaga soo tegey. Odaga meesha Xasana ku dhaafa, Abgaal waqtigooda ha dhammaystaano yaa
Adigu fiiri, adiga hal waxaan kuu sheego, Daahir Calisow, hal waxaan kuu sheego, dhalinyaradan kale amaad ku kalsoon tahay?
Fiiri dhalinyarkan.
War Abgaalka Daahiroo kaftami kara waa kuma ninkii dhahay? Deg deg, qaniis iyo qaniis ku dhala hanala sheekaysan anaga. Bax adoo boon ah oo waxa way roobo boon ku dhalay aad Abgaal sheegay. Boon yahay boontu dhashay midgaanta.
Go'aan kalaan ku sii caawa, go'aan kalaan ku siinaa, Cabdullaahi. Qofka Habar Giiro oo leedahay iidda oo aan kugu sii dayhayn ood kalsoonta aan iskaa celi kara ama la dagaali karta, sheeg caawa magaciisa. Waa kuu dayhaynaa. Qof sheeg caawa Habar Gidir.
Maya, adigu dagaalkan ka bax, Habar Gidinta kale haska kay dhacshaan, Daahirow.
Fiiri, adiga dadka kale taageeraya bulshada fasaxan lee taageeray. Qofka Habar Gidir oo la dagaali karta, Cabdullaahi, oo caawa oo dagaalka aad ku hibirsana sheeg. Anaa ku soo in Habar Gidir adkaatee. Qof sheeg, hebel dheh. Saaciddu qof difaacday u baahanta kaa difaacday.
War haddaan Cali soo aday xilmaan saartid.
Haddaan ku saara, saaxib.
Feeri, Daahir Calisow.
Filimkaaga muxuu yaaday?
Haddaan ku saara, haye.
Aniga mid makuu sheegaa, Daahirow?
Haye.
Hal waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Daahirow, oday Irir Samaala ahay ma dhaha?
Haye, adi qof sheegahe.
Dhilada ahayd anigaa wasa. Daahir ha ku badbaadi. Daahir oo adaa.
Daahirow, hadda ixtiraam daraad igu wadaa.
Maxaa noogu saaraysa? Naga dhaaf qof
Daahir Cali Sowow, qolkaagan kaaga degayaa, waa ila dagaashay. Marka ku soco, sidaada ku soco. Waxaan ka heshiinaa igu wadaa.
Dhegeyso, dhegeysaniyo, dhegeysaniyo. Sheeg qofka caawa Habargidir oo iska celi karto oo Abgaal ka difaaci karto. Sheeg, hebel dheh. Anaa ku ka difaaci karin. Qof sheega caawa.
Aniga may maqlaya?
Ha, hal nin oo Habargidir iska celi karto sheego hadda Abgaal ku yihiin.
Adiga anaa ku tusaay, anaa ku tusaaye.
Qabiil kuu socon oo qabiil ku taageersanayn, kaligaa kobii kaa dhamaadeen.
Feeri, war aniga qabiil uma baahniye. Feeri, afkeygaasaa ii qabiilahe. Adigu hal wax ma kuu sheega adiga?
Ha.
Hal wax ma iska dayn kartaa?
Ii sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa, adiga ka dhexbax. Anaa ku tusaaya dad badan inaa inta meel isugu keeno ayagoo ooyay aan ku tusayn.
Haddaan ka dhex baxo.
Ka dhex bax adigu.
Weligay ma arkin qabiilkaagan caynaa ka dhex bax. Noloshayda ma arkin.
Yo indha adkida Cabdullaahi Yarow, wallahi muudka ka dhex qoslay, waaba fadhiba Cabdullaahi, qabiilkaaga aan caayo, aamus, adduunkaba kama dhicin be.
No Daahirow, annaga kartoonno idiima niine, warka ma soo gabagabaysateen oo ma hadli karnaa?
Haddana ninkan waa saaxiibka walaa Cabdullaahi nin dhiig lehna wuu yahay.
Waa hadlaysaa, sug, waa hadlaysaa.
Daahiro ani waa wataa.
Annaga kartoonna ma niine.
Bal cabaar noo wada Hadalka.
Maya. Maya, fiiri, soo sooyay, soo sooyay, nin iyo naag haddaadan kala heraynaha. Fiiri, haddaad soo sooyay nin iyo naag aadan kala heraynaha oo waxa weeye aad isu soo raacayso odaygiina idinkugu weynaay. Daaro horta oday hawiyaan ahay, bal horta waxaad tuurtaa
Adiga qabiilkaaga caawa, qabiilkaaga xay kaaga haraya Cabdullaahi.
Gabay gabay Cabdullaahi oo gabay waxaa jirta la tiriye, ma ogtahay Daahiro?
Qabiilkaaga may kula socdaan.
Habar Gidurta waa kalamaan mu aha gabaygaa sii daaban.
Fiiri, maya, qabiilkaaga caawa Cabdullaahi, adiga qabiilkaagi caaway.
War aniga anaa keligay qab, aniga keligay ah.
Hadda niman qabiil wadanaata, qabiilkaana aan ka dhaansanay nooga leexo marka dadka xumo doqomada ah.
Ha. Maya, ma ka dhaansanay, see ugu dhaansay? War adigu fiiri, fuustadaada iyo maxkamadaada iska riixa walaalow. Fuustadaada iyo maxkamadaada anaa kula riixaya islaan keento oo gabadh.
Sotaa hadda caawa uga daba timid ba, sotaa hadda caawa uga daba timid maxkamaddii xataa.
No, maxkamadda uguma daba, maxkamadda waxbaaba ku caawiye.
Annaga dadka wax garto iyo dadkaan wax garan, dadkaan wax garan baan hor yaaco. Qofka biniaadamkana waxaa fiican qofka xataa doqonka ama dhagoolka ahi mar hadday wax ku dhacaan ishaar buu meesha ka qaataa, tilmaam buu u yaqaanaa, indhool ka yaqaanaa. Laakiin qofka indhoolka iyo qofka dhagoolka xataa waxyaabaha qaarkood uma dhaqmaan. Waxyaabaha qaarkood suurtagal maahan, aqlina maahan, wax la qaba karana maahan. Abgaal aniga kula hadlaya Hollandeer iyo Abgaal oo islacada oo absugo qombaranayo. Abgaalku ma aha wax qol ku xiran, ma aha wax dad loo gurguriyo. Abgaalnimadu waa sharaf, waa qiimo, waa karaamo, waa dadnimo. Dadkana waxaan ku matalnaa wixii wanaagsan, kuma matalna wixii xun. Maantay waxaan aragnaa gabar gaf samaysay in hotel VIP, meel VIP lagu soo dhaweynayo. Ma diidani gabadha inuu nin qabo, of course wuu qabi karaa gabadha, magaalada looma diidano. Laakiin gafkii ay geysatay iska dhaaf, airportka markii lagu soo dhaweynayo waa ujeeday calankii ka faanaysay, waa calankii ka faanaysay. Jabra waxaan xasuusanaa Bilaalkii dhabarka gashanayay habeen inay meeg ku wada qaateen qol oo la dhahayo tolkaa adig ku isticmaalay. Adiga Habargidiraan ku isticmaala, laakiin adi Dhulbahanta ma isticmaala leenaa la yidhi. Marka waxaa qurux badan inaan annaga runta isku sheegno, xaqiiqdana aan ka hadalno, inaan indhaha basbaas iskaga shubno maaha. Runta meesha weshtaal waxay tahay, horta caawa bishaaraan ku siinaa. Anugu xildhibaan inaan la hadlay, dad mas-uuliyiin oo waaweyn hadda la hadlay. Showgaas beri subaxii afhayeenka booliiska ku dhawaaqayo waa cancel. Laba Cali, anaa taas kuu ballan qaadaya, 6 saac berri toole saacaddu haddii gaarto showgaas waa cancel. Kasoo tag. Annaga Abgaal haddii aan nahay, ma ku nihin baraha bulshada. Haddii aad aragtay dhaqaalaha inaan dhiibi weyno, macnaha waxaa laga yaabaa dadkeenu inay u fikirayaan inaan dadka ka dhex muuqanin. Siyaasadaha qaarkood, waxyaabaha qaarkood dadka iska soo dhex saarto, ummaddana waa ku arkee. Laakiin magaaladan markii maantay oo dhib ka dhaco, dadku waa wada leeyihiin, soo ma? Qaraxii soo baa wada lahayn, soo maan? Laakiin maalintii xadgudub qof sameeyey oo yimaado, maxaa reer gooni u yeelan karaa?
Waa may.
Yaa waaye Abgaalka ogol noocaas yuu yahay? Abgaal anaa eh, anaa eh Abgaal. Yuu yahay Abgaalka dhaqankaa ogol? Ma jirto qof ogol, ma jirto. Laakiin dad challenge ku jira iyo dad xumaan la dhex ardaya dadkii, dad ordayo mas-uuliyad hadda qof dhan oo bini aadana oo maamaa oo gobolka Banaadir oo dhan loo saaraa inay reer kula xifaalootanto mas-uuliyaddeedii, ma waxaan ku faani karaa?
May, waa iska jaahilnimo waay.
Ma waxaan dad la hor istaagi karaa? Ma waxaan qabiilkayga aan dhihi karaa reer hebelaan ahay?
Waa may.
No, it's not go. Qofku asoo shacbi uu challenge garey karaa, laakiin mas-uuliyad asoo haya ma challenge garey karo.
Waay.
Mideeda kale, annagu Abgaal haddaan nahay, hal mid hanoo qabanina. Abgaal waxaa lagala hadlaa saldanadda Abgaal, waana la qaybiyey, waa ogtaa adiga markhaati ka eh. Maanta hal saldanad maan leenahay. Annaga problemkana haystaa waxay tahay inaan horta ismaqalna ma ogolin. Qof walba buraashadiisu biyo kusoo dhunsaday. Magacii Abgaalna waxa uu noqday wax oo qof walba iska yisgarayn karo. Ninkii soo kacay iyo ninkii taagnaayba hal meel bay ka wada dhisanayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa, anoo ku hadlaya magaca beelweynta Soomaaliyeed, kuna hadlaya beelweynta Mudulood, abwaan ah, waxgarad ah, halka iyo halkay ka dhacaysana garan karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta raalli ahaada. Gefka waxaa loo geystay waa Soomaali. Waan idin maqashiiha haddii aan qaldanahay, dhegihiina ku maqla gefka gabadha aan ku haysano. Haddii ay tahay gef laga raalli noqon karo, waa kana. Markii masiibo qaran dhacdo, qabiilkaas ma soo kaca? Ma leeyahay annagaa le meesha dhiigga ma shuba isbitaal yee ahay wax u doodaaye baabgaal ama Soomaali?
Mamay. Soomaali.
Okay, hooyadii Soomaali wax midiyaa la keenay. Xaggee jireen dadka hadda qaylinaya, laandheernimada sheeganaya? Xaggee ku maqnaayeen shalay markii magaalada Muqdisho xabadda lagula dhufayo, Turkiga la geenaaye, ee qolka Ayuub Kaarle la soo saaraaye? Xaggee ku maqnaayeen?
Ma joogi.
Isagu reer ma lahayn miya? Laandheerahan ma hayn miya? Mar labaad maa la uumay? Waxaan waa mashaariic, waanan garan karnaa halkay ka socoto. Ninka lagu socdona waan garanaynaa, meesha loo socdona waan garanaynaa. Qof allaala qofkii rabo inuu af reereed ku hadlo, waa inuu ugu hadlaa sidii fikirkiisa xaq oo u leeyahay. Qof ku diidi kara ma lahan. Nin walbo fikirkiisa xaq buu u leeyahay, laakiin anigu fikirka saliimka oo reerkayga aan ku matalo, buul baa ii tuuraysaa.
Kow.
Boola baa ii tuuraysa hadeer. Qosolkaan leeyahay. Maku matalaa reer Muqdisho hadalkaan iri? Qosolkaan ale naguma matashid hooyinta, waa nagu matashaan oo qosolka qof walbana qosol waa boolaa tuuree. Ii tuur.
Oo Dhuusamareebaa lagu soo dhaweeyey. Wax ku dhegan.
Adaa xaa uga hadli weyse, adaa xaa uga hadli weyse. Haddaa qalad aragtay.
Wuxuu yidhi Malay.
Macnaha waxaan kuu sheega waxaa waaye saameyn aad lahayn Abgaalow, social media saameyn kuma lihidin. Ruba idin sheegaa, haddaa saameyn lidi waa ka hadli.
No, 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 no.
Buuqaan habargiisa ay abuurana.
No, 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 feri.
Hadda
Haddaa wax abuuraysid.
Abgaalan Abgaal maskid Abgaal ma noqda halkaasan Abgaal af Abgaal ku hadla.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Maya, maya, hadda Daahir adi Abgaal haddaa Abgaal haddaadan Abgaal ahayn.
War Captain Ayub miyaa Annaga noo soo dhejiyey, xilli loo soo dhejiyey kadiisuu ku yimid, lama ogeyn, waana la eedeeyey, meel walba ka eedeyn yaa daayey, meel walba kacaynay maanta waqti loo soo dhejiyey Ayub baan hebel imaanaya, hala soo dhaweey boorar qaata baan.
Xagee laga eedeeyey? Xagee laga eedeey? Meesha laga eedeeyey waa intee?
War fiiri, adiga hadda Abgaal waxaan dhibayn kaalama.
War hal nin oo qarax quuta aan ahayn maa ka hadlay, Artanow?
War annaga xataa madaxweynaha waxnoo dhahnay qalaa samaysay, madaxweynaha xataa telefoonka ku wacnee, war ma haysidi.
Miyaadan runta sheegay?
Adiga iminka maxaa kuu xalay? Abgaalkiina ma haysid, wax hiilana kulama joogaan, dad xood oo meel wada fadhiyo.
Daahir Calasow, meemaqle? Daahir Calasow, meemaqle? Aniga niyow Abgaal, aniga Abgaal anaa ah niyow, runtaa kuu sheegayaa. Wixii edab daran waa iska dhicihaa, naftu waa go'daa, Ilaaha gooyo gunta. Runtaa kuu sheegayaa, ama Abgaal ha ila jiraan ama yaysa ila jirin ama hiil ha lahaadaano.
Adoo maxbuus inaan kusoo qabanay u badan tahay.
Maalin fiiri, maalin baa ma garanaysa ninka ragga aniyo waa ninkii waxa weeye mowqifkiisa iyo mabdi'iisa ku dhinta. Okay?
Daahir Cali Daahirow, maqle?
Ani Abgaal.
Daahirow.
Abgaal anaa ka dhashay niyow, leegumana cuucinayo, ma garanaysaa? Ha ii xumaado, ha ii samaado. Cunug autism qaba habartu hadday dhasho, cunuga autism oo qabaahe iga tuur may tirahdaa mise cunugeeda waa leefleeftaa?
Waa lefleftaa.
Hadda tolkayga haddaysan garanaynin waxa media lagu hayo, maxaa anu ku samaynaya marka?
Inay Abgaal
Ma ka tegaya?
Ani maya, haddaan leedahay autism qabaan, cunugaygu waa haysaa, okay waay, laakiin ani waxaan kuu sheegay.
Hadda maya, fiiri, fiiri, dhegayso, dhegayso, fiiri, dhegayso. Ayagu haddaysan garanaynin waxa u roon iyo waxa u daran aysan kala garanaynin, qofka autism uu qabaa.
Hahe.
Waxaana ugala jeedaa, dhegayso, fahamka waa qaali. Waxaana ugala jeedaa macnihii waxaad ka dhalatay iyo waxaad dhasho dhedhelin loogama tago, waa laga dhintaa. Ma nina ilmihiisa la dhihi karaa ee waxa weeye ka tag?
Maya, maya, maya.
Adi marka waxaad wadda aniga maanta 12-ka igu cucin Abgaal, Abgaal yay hiil lahaanin, anigu horaa u ogahay.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxa aan ogahay ha ii sheegin aniga, laakiin wixii jiro waa ka hadlaa, waa falaqayna.
Cabdullaahi haddaaba saas u ogtahay Daahir maxaa u dhahay marka tolkaaga ka tag ha difaacin.
Adiga dhegeyso, marka dhegeyso. Ani xaa i dhehe Galmaax Yuusuf Galmaax xataa xaa igu riixi dhiiqadaas markani xaa i gelinay meeshaas meel adiga ku jirto maxaa i dhige.
Horta waa in salaamaya, weydii Cabdullaahi inuu qabiilka malagaa bedela marabta qabiilka inaa bedelat.
Haa, qabiilkan kaa saaran.
Ha kaa saar.
Ha kaa saaran, Cabdullaahi.
Qabiil ka fiican oon tiistiga ahayn aan kugu geyna baraad stos.
Qabiilkaaga maa lagu bedelaa mise qabiilka Daahirdiin?
Waa cararay soomaartu, waa tegey.
May, waa soo dhaqaa, meel ma aadin laakiin.
Magaca Ilaahay waa carara, wallaahi wuu tegay.
May.
Wallaahi.
Wallahi may, ma cararin.
Aan qabiilka uru sheeg qabiil, wallaahi waa gadaya hadduu caawa bedelanayo.
Meeqaad ku gadan Meeqaad ku gadanaysiin?
Magaca Ilaahay waan iib. Bas laba libaax baan ku gadanaynaa keliya.
Maya, laba waa yarta, Laba yarta waa ninkaan dagaalyahan weyn waay, fighter waa ninkaan, ogow.
qabiilka caawa. Soo qabo.
Maya, laba macquul maaha ninkaan, laba macquul maaha iyo wax u dhow.
Bedelaynaa ninka. Ninka waa bedelaynaa, soo qabaniyo asaga qabiilkiisa nacay.
Maya, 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 waxaas wax u dhow lama rabo.
Waraa aamus, jiis yahow, jiis ku dhalay hooyadaadi beeca ahayd was ani ma reer diini ay qabtaa.
Hadda maya, hooyo anigu ma caayin, khaniisyow khaniis ku dhalay, ma hooyaan caaya anigu.
Miskiin Miskiin ku dhalay. Ka tag.
Hadda hooyo waa ma caayin anigu.
Ka tag. Qaniis yow qaniis ku dhalay hooyaad cafisaa cunug xumo jiis oo waraabaha tahay.
Cabdullaahi, dadkan autismka ani maxaad iila jeclaatay inaan aan la sii joogo oo tiraahdo Galmaaxa tahay, maxaa Muusaha tahay, reer Raagaceela tahay, maxay dhehe dadkan autismka adiga ku qabtay?
Beeri. Daahir. Maya, Daahir Cali Sogow hadda Xagee ku su-aashu waxay tahay xagee ku dhalatay horta adi?
Dabka shidaa wax aalala shitaay. Raagaceelle.
Intee kusoo kortay?
Raagaceelle iyo Kaaraan, iskuul Guduy.
Okay, Habar Gidir goorma isbarateen?
89-ki, 88-ki.
Okay, ka hor nin Abgaala ma aheed?
Nin Abgaal mina sacdaan ahay weligay, laakiin Abgaala Abgaal la dugan.
Maya. Abgaala aheed. Ayagaa la nooleed, wax la cuni jirtay.
Weligay nin sacdaan ahay.
Meesha
Waa ka tilmaamnay weligay dadka waa taqaanaa ee, laakiin Abgaal xitaa inaan noqdo ani cood kama qabeen inaan nin Maxamed Muuse aho arwaaq soomano aadi guri noqdaan waxba ka qabeen reer Mahadla oo waxba kama qabo, reer Maxamed Idriis waxba kama qabo, xitaa intaas inaan ahaado xitaa waxba kama qabee, laakiin Abgaalkan autismka dhegeyso.
Okay, waxaan ku weydiin waxaan ku Okay, marka waxaan ku weydiin, sug sug, su'aalaan ku weydiin horta, su'aalaan ku weydiinaya.
Abgaalkan autismka oo adiga aad ku gaajootay. Hadda hadalkay dhegeyso horta. Abgaalkan autismka aad ku sheegtay ee aan waxba gelin, ee hiilkii hooda aan lahayn, ee qofku markuu dhinto keliya geela u geeya, markuu nool yahana uu ku ag dhinto, gaajo ku ag dhinto, ee kulligood macawisada xunxun wata, ee uu ka dhashay odagaan dabaalka ahe madaxweynaha hadda ahe, marna safar ku jira, marna dhulka islaamid boobaayo, ee halkaa wada fadhiyo, ee islaantaas arkaysa halkaas ay ka sheekaysa cunugaas caloosha weyn oo horkacaayo oo bah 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 iska lee oo meesha lagu bahdilay ka ooyayo, maalin walba ka qaylihayo, waxaan autismka ah qurunka ah maxaad aniga ila jeclaatood ileedahay nin saasaa tahay? Maxaad waxaan adiga aad ku habsaantay oo adigaba karaamada kaa qaaday maxaad aniga ila fariisanay?
Maya, okay, dhegeyso marka, taasaan wax kaa leeyahay horta. Waxaa yaab ah, Xasan Sheekhne waa nin oo waxaaba aan ahayn artan faran farna waa halyey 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 dhala waaye. Habar Gidiraa taqaana taas. Wallaahi bilaahi talaahi, idinkaa yaqaan la jiifyaano banaan la joojiyaano banaan.
May Daahir
Dhegeyso.
Bool noo tuur. U kaadi.
U kaadi.
Carta farafar iyo Xashiiq bool tuur.
Maya, u kaadi, hadda qof qalbiga loo dhisayaa tahay.
Wallaahi bool noo tuur.
Hadalka iga Hadalka Cartana mudka iga gal.
Xashiiq iyo Carta bool noo tuur. Sida.
Horta boolka tuur, boolka tuur niyo.
War made ma tuuri sida hadalka ma
Tuur, magaca Ilaahay waa tuuraysaa baraad.
Wallahi waa tuuraa.
La dagaalamahay Al-Shabaab oo aan magaca dowladeed kula dagaalamayn, oo aan magaca Soomaaliyeed kula dagaalamayn, oo aan hubkii Soomaaliyeed kula dagaalamayn, oo dhaqaalihii beesha caalamku ay bixinaysa aan kula dagaalamayn, ee qabiil baan ahayo ima iidaan taageerin, garbaad ku yeelanaysaa. Haddaad dowladdii ka dhigatay shaati Abgaal oo aad leedahay macnaha ninkii dhammaa oo min Raas Gaboore ilaa Low iyo Caddo loo doortay oo madaxweynaha qaranka ahaa iyo ciidamadii qaranka iyo dowladdii Soomaaliya oo Al-Shabaab la dagaalamaysa, haddaad rabtid qabiil ahaan in lagu ammaano oo aad leedahay Puntland maxay u xanaaqaysaa, horta wax badan baa madaxweyne kaa khaldan. Markaad Puntland oo kale noqotid.
Warka Adoo su'aala ku socda, ciidan ma ii keentay wiilal adiga harti ee ama wiilal reer Puntland ma intaa soo qorto saddex Listen, war mudka galaabaha wasa dadka marka mala gogosan kartid, iga dego, iga dego.
Fiiri, Warda, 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 kuskus War Warda.
Su'aashaana weydiinaya warda waa la wasaay kaafiyaa la yidhaaya. Listen, Waxaan kaa rabaa wargal muudka guud, muudka gal, gunye gunta kale jir, muudka gal. Waxaan ku iri dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay idin weydiisay ma 3000 oo ciidan in laysku darsado. Ciidana adiga soo qortay oo 3000 oo ii keentay oo i tiri ciidankaana aniga federaalka iigu jiro maa jiro. Markaa idhaysa aan ciidan qabiil, ciidankayga ciidan qabiil u ahaa oo dagaalamaya sida kaaga hadda qabiil u ahaa uu kayga qabiil u ahaa. Ma ciidanaa ii keenta ani? Ma ciidana ii soo qorto ii keentay? Ka jawaab.
Aada u mahadsan tahay.
Ku dagaalamayo ku yahay ad ma ciidan dowladeed ka dhigtay?
Ikaadi, aada u mahadsan tahay. Haya, anu kala madaxweyne aynu warka kala helno.
Wiilasha ciidamada loo soo tababarin kuna Laascaano aada kuna Garoow uu aada waryaa dadkii odayaadeen.
Aada u mahadsan tahay. Haye Haye madaxweyne, waaya waa mahadsan tahay. Waaya madaxweyne, mudigal.
Ka jawaab waaye.
Waa madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Markaa rabti inaad dadka suuraysa ilaas ballan waaye inaad kursi fiiq ka siineen hadda kadib.
Ii kaadi madaxweyne, kursiga aduu gacanta Kursiga aduu gacanta
Jawaab. Jawaab. Wallaahi anaa gacanta ku hayo, wallaahi.
Kursiga aduu gacanta kugu jira ciddaa rabtid sii.
Jira hadda inaad doon lagu saaro oo lagu celiyo, maxaa la dhahaa, sinsibaarka aa ka imaatay.
Oo mana rabaan horta.
Hadda.
Maya, mana rabaan maa la dhihi hadday rabaan.
Wallaahi waa idin celinaynaa, wallaahi waa idin celinaynaa.
Hadda mana rabaan
Ku soco, ku soco, war ma rabi, ka jawaab. Ciidama ani ii keentay ciidan saddex kun oo ku weydiistee.
Adigu yaa ahay? Adigu yaa ahay?
Ciidanaa keentay aniga.
Adigu yaa
Aniga booska Maxamed Xasan maxaa la sheeg Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fadhiyey waagaas uu ku weydiiyey ciidanka oo Xasan Sheekh hadda fadhiyo aan kugu weydiinayo, ma ciidanaa igu darsatay? Waxaa tiri ciidan dowladeeda ku dagaalame, ma ciidanaa ii keentay MJ oo dagaalamo?
Ha hadeed waxa weeye Fiiri, adiga u kaada, khayr badan Allaha ku siiya adigu.
Iima keenin. Iima keen ani wiilashayda macawiisleyaasha iyo ciidamadii aniga inta isa soo biimey aan qorto waa ciidan oo adiga Daarood le iima joogaan.
Dagaalanka
Sheeka haysaa.
Haya hadda madaxweyne, waxa weeye maa tiraahi Daarood anigu madaxweyne uma ahin, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahin.
Adiga maba ku iibe, maba ku
Madaxweyne Abgaal baan ahay, maa tiraahi madaxweyne haddii
Waa ahay mad Abgaal, Ilaaha iga dhaliye. Waxa iga Abgaala waaba ahay bee soo don kursi madaxweynaha Wiya ah weli.
Haye hawa hawsha halkaa ka wada.
Kasala ogolato MJO ee firiq kama siiyeysin toddoba maraa kalsooni la noqoteene waa guuraysiin le meelaha ka imaatee la aadaysiin habarteeda.
Madaxweyne, warkaagu xalaal weeye. Maantay adaa xukunka inoo haya, hawsha sidaad adigu rabtaa laga dhigahayaa, shidada nagada.
Alaa xaal ani adi ciidan iskuma darsanne, ka jawaab su-aashaa ku weydiiye. Waxaa tiri ciidan dowladeeda dagaalamaya, ciidan oo shakhsi ama qabiil ah ka dagaalamaya tiri Puntland. Daarood iyo Hawiye ummadda deganaa horta ka dagaalamayso, intana ummadda deganeedaa ka dagaalamaysa. Ciidan laysku darsado ma jiro. Waa yeelow dadka ha qaldinin adeer. Intaa sanadoo jirta 50-aa jirtaa, 50-kaa kula jiraa ma ihaan cunug yariiso 20 jira, ogow taas.
Aye madaxweyne, ceeb baad ka shaqaysay muddadeen inaad facshirtid baad meesha utid, bal dadkaa kala sii.
Waayeel waa ambaha kule, ka xisho, ka xisho, bismillaahi.
Saas sida inaan ku guursanayo waayeel waa aabbaha maya, waa awowgayo kale nama soo socdo.
Raggan kale Daarood ma hadli karaan, waa yeelo u dhiibaa Duqbilow muudka ku aruura, bisinkana muudka ku adeer indha yar ku soco.
Maya, maya, si Duqbilo meesha hadduu joogo
Dadkan waxaa weydiisaa ciidan laysku darsada maa jiro oo Soomaaliyeed oo qarameed ma jira?
calan wadahayagii baa joogay.
Ma jiro.
Fiiri, waxaa dhacday hal maraa Hal maraa horta na qabsateene saadaasha iyo siyaasadda analysekeeda horta goormaa baranayna?
Ma jiro, ma jiro. Taasaa meel kasta idinkugu qabsanaynaa. Habarteeday ka tahay kursi kale fiiq inaada siina aduu Axmed Madoobe soo jeedisid oo gacanta aada iga soo saaray Cabdirasaaq oo Axmed Madoobe inaad soo jeedisid oo eeraboorka Xasan ka soo dejisid Xamaraa lagaa rabaa Axmedoobe.
Maya hadda maya. Xasan hadda qorshihiisa ma la socotaa horta? Fiiri, Xasan qorshihiisa ma la socotaa horta? Waa uu iska taageeraysaane, especially Kaafi adaan ku weydiinaa, qorshaha 2026 project of Somalia ma la socotaa? Maya, lama socotaan. Hadda aniga indhayar waxaan ku keennay Farmaajo rajo ma leeyahay soo noqod? Haa, 70% yes, laakiin cabsi kalaa jirto, Xasanna uu ka baqahayo, Farmaajona uu ka baqahayo, Sheekh Shariif la dhaho uu macnaha hadda ninka cid ku haysata aysan jirin. Xasanna taa uu ka dhintaa waa habeenka xalay ahaa oo tagay garab.
Topiga ha bedeli, no, no, no.
Topigaa bedela. Xasan Sheekh Shariif ayagaa isla dhashteen.
Meeshaan
Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaa ma jirto oo Soomaali ma jirto, sheeka haysaay.
topiga yaa la bedeli. Meeshaan waxaa laydin weydiiyey.
Su-aasha idin weydii ka jawaaba, ciidan qaran maa la isku darsaday?
Muudaan ku jiray Kaafisay, wax yar adiga muudaan ku jiray Waayeelo, waayeelo, wax yar.
Hawiye turub baray, Hawiye turub baray.
Horta wallaahi waxaan ka xumaa mataqaanaa.
Aniga horta muudaan ku jiray waxa walaal wax yar.
Gabadhii gabadhii halxaan xigtay anoo nimankaan
Walaalow muudka gal, waa ku baryaa.
Wax yar
burbursanayo inay
Muudka gal, waa kuugaa in Xasanow muudka gal walaalkayo.
Xasanow, cabaar adiga waa idin dhegaystaa, dhegaysta markayga.
Tirmaada naga tag adiga qolkaa dhanba waa ka tegaa.
Wax yar dhegaysta. Gabadhaasi su-aalay laba jeer idinkugu soo celisay, horena waxa wiilaa idin weydiiyey. Waxaa laydin yiri halgankii ka socday Galmudug.
Halgankii ka socday Hirshabeelle, kii ka socday
Ilaa hadduu socdaa, ilaa hadduu Galmudug iyo Hirshabeelle ka socdaa.
Fiiri, Bay iyo Bakool ka socday, wax ma ku darsateen? Maya. Haddaad adinku qabiiltiin, kuwaasun qabiilay ahaayeen. Waxa dagaalamaya weliba toban iyo dhowr sano, ugu dambeyntii laba saddexdii sano madaxweynahan xafidlaah na waa la dagaalamayay, waxba kuma darsan. Bal Mood, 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 mood.
Oo dadka soo maamul goboleedya ma aha.
Goboleedkaaga wasa, muudka naga gal waryaa.
Mood, mood.
Kan hadda loo buubuuninaa Lacagaha iyo dahabka iyo basiinka iyo wax kasta loo diraayo maamul
Cabdirasaaq, mood. Isug qaali, isug, isug qaali. Halkan anigoo jooga, halkan aan lacaga ka dirayno.
Maxaa kuwaan ilmo nabi miya? Kuwaan ilmo caalamiya?
Dhagayso. Fiiri, wax yar isu kaafiyo, kaafiyo, wax yar isu abaayo.
Imaanaysiin, fiiriya.
Wax yar abaayo, wax yar abaayo, wax yar abaayo. Halkan anagoo joognaan lacaga ka diraynay oo aan ciidamada lacaga halkan uga diraynay, inta isku tagno oo hoteelo karaysano, hoolal karaysano. Okay, intaas anagu xoolo idima weydiisan, deeq idima weydiisan, afkaad naga caayayseen. Inta baraha bulshada noo soo fadhiisateen ayaad halgankeenii waxaad ka dhigayseen, waad siyaasadayseen. Maanta annaguna sidii oo kale idin siyaasadayna. Soomaalidu waxay tiraa saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Waa fahamtay. Marka adinka hadda hiidkiyaa idin gaaray, xataa arrinta inaad hadda aad fashilinteen, annagu waadna fashili weyseen, laakiin adinku waa idin fashilinay. Banaanka idin soo dhignay, siyaasadiinaan banaanka soo dhignay, qaatumaan halkaas u jiidanay, akhbaartiyaan u sheegnay, halkaas mareexaana u jiidanay, akhbaartiyaan u sheegnay.
Hadda qarxinaysaaye.
Well, already we did already, we did, we did, we did, we did, we did.
Alilaa
No, well, we did already.